Kulankan ay soo abaabuleen maamulka gobolka, degmada, ururada bulshada rayidka waxaa looga soo horjeeday faragelinta dowladda dhexe ee ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed. Shaati oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Baay, Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo ayaa maray ka hadleen kulanka ayay sheegeen in masiirka Koonfur Galbeed uusan ahayn mid loo yeerinayo cidda ay dooranayaan, go'aanka wax lagu dooranaya uu yahay mid ay iyaga leeyihiin, iyagoo ugu baaqay dowladda dhexe inay joojiso gardarrada iyo weliba daandaadsiga guracan ee kala geynaya shacabka iyo dowladooda.
Wali fadaane dowladda federaalka iska nagoy, dibnas fiiri, walaay qalad noo galli waaba gallay, haan demba dhibaato adin ay kin koyne roogalana dhibaato adin kin koys si adin warweelan leet ebel ko halawnay ya nabad in nolol yalla nabad ilaa shuuma nabad in nolol mee bahda ya ana dowladda federaalka fiiri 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 nabad ilaa shu nabad in nolol mee.
Haddii una ogna, haddii lankaan unanka duulu fadna, dhibaato unanka suubi fadna, kan kale mana dhibaatay fadna. Una inis fududayn ini walkastana ni suubi. Una inis dhigni meelo una hata yaalan. Wali in sheegane dhalinyarada musharaxiinta ee Koonfur Galbeed andhaladi, muwaadin kasta oo musharax ee ada oo lankala hakiin wadna holka see 149 qof cod ku fadaasin. Ilaahay siinka dhaariyay, haddii 24 saa dhibaato lay dalkahan wadan fadaasan, haddii shaksi wal siin sheegi la iniisinka shaqaytan fadaasan, haddii danta tiidin iyo aytiinka kiikin isin kasaan dogi sagaalan jarka dalkan wiinay shamege hortinga dhaka jijiidi waan isin unuglayteen. Mar kale dhibaatadii yahay, mar kale dhibaatadii anani yahay. Ma ogolaadan walaagas, ma weelan, maana weelo doon. Musharaxiinay, 149 qof ood ku fadaasay, lamba dadaal shay dadaalka daro 149kii qof ood ku qaado hoolka seeday, laakiin ini shacabkii marlamaad la dhibaatay, ini shacabkii shalay dhibaatadiisu qabi lakanaga, ini shacabkii gadaal laangnaga, walbarasho laangnagada, caafimaad laangnagada, owlaad laangnagada, dhalinyaradiis la dhammaay, una muweelan walaasaytay haddii shacabkii Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo siyaasadda iyo amniga ahna sihayaha xilka guddoomiyaha degmada Baydhabo Cali Aadan Carab oo iyaguna ka hadlay kulankaasi ayaa si kulul waxa ay ugu sheegeen madaxda dowladda dhexe in aysan marnaba u daba fadhiisan doonin danaha Koonfur Galbeed iyo go'aanka gaarista doorashooyinka 17-ka Nofembar sanadkani ka dhici doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii intaa ka badanna, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan, wixii intaas ka badan watana ay iska dhicin doonaan, isagoo dib u soo xusuusiyey waxyaabihii horey uga dhici jiray dalka Soomaaliya sagaashameeyadii.
Laakiinse goone haddii idda aawshe meel raayus yaalka inshalhiiladow gala meel raay yaalka bersho aabowtan haday hataa baalmaraayan. Marka inaynu madaxweynaha dowladda federaalka majara mase meel raay ma ogoonsaniini ama khalada noo gali leera wali sheenaseha inuusa goone langoone la safada safasho suubi ehesho suubi eheshadaas iniya dhaafta dowladda federaalka. Markaasaa wali an araga korneha systemka Soomaaliyanka sare iniyo fadhiyan. Haddii markiiyo madaase iyo khaldaad badan jarta oo musharaxiinta reer Koonfur Galbeed geekatan taagan gobashada hilka madaxweyne lama haddii yo langoone madaasyo jaabka kawadadaan ma anfacaasa lang magaar saare geek ini meel raay Koonfur Galbeed la horsheena walun ogolna mee.
Nagad wayti usoo maga kasta sheegado marka geegalay ma ogolaadan walaalahaas kan nagay Soomaaliya haddii ndho birig birig aran yadda dumiye lankile. Marka ma ojian meel oo taladeeda ku koyo hayt lan qaldanga dhiibay taladeeda dowladda federaalka dalkiya koyti inay saabsan tofayle dalse ekoyti madiyaata la doorday dal Soomaaliya shal maqun lamba meelo kanto hoysinyi dagaalo ku jiran ndeganayn ya koyti walaagay yaro dhagaagay meel weli naska koy maamul goboleedyadii ya maylka mashquulay in la burburiyo. Marka walay dalkan ku dhimanaa ini sheento nabad sheento wadan midaysan sheento ya la ku faday mandate yahay lan doordi shalmay gari madila doorday yo hoog wal maka qaadan wal doordi siyo lan doordi antana doorashadaas ku dhiyaas madaxweyne Farmaajo iyo maamulshi madaxweyne Farmaajo si iska kooy iyo antana madaxweynaha ku baw ka kooye election xildhibaanadaas doorade wali kale de wal kala wadeed madun isku reebo diiraan madiyade.
Dhibshe hata mutuugo hayno hooba koyan, laakiin makugebadaano walgaabile.
Kulankan oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka iyo degmada waxa uu yimid xilli maalintii shalay ahayd ee ciidamada booliska fashiliyeen isu soo bax dadweyne oo ka dhacayay magaalada, kaasoo looga soo horjeeday gacan bidxaynta dowladda dhexe ay ku hayso doorashooyinka. Waxaana intii lagu guda jiray isu soo baxaasi ay ciidamada booliska saacado kooban xorriyadoodii ka qaadeen wariyaal ka howlgala magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligaasi ku sugnaa halka dibadbaxa laga soo abaabulayey. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janaay.